Xildhibaan Daahir Jeesow, waayela tahay, kursigaaga fadhiiso. Xildhibaan Caananuug, waqti badan qayaysay, weliba jiisna waa tahay, weliba jiisna waa daashay, meel fadhiiso walaal.
Baarlamaanka oo kala qaybsan, sharciyadiisa oo muran ka taagan yahay, xildhibaano tabasho qaba iyo mucaarad aan aqbalin doorashadii shalay. Guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ma mideyn karaa golaha, mise waxa uu la kulmi doonaa caqabado la mid ah kuwii uu wajahay guddoomiyihii ka horreeyey Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo ay xildhibaanadu ula baxeen Aadan Ansax, sida isagaba uu sheegay?
Waxaa la ii bixiyey Aadan Ansax, waad ogtihiin.
Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo shalay noqday guddoomiyihii 15aad ee golaha shacabka marka la raaco tirinta guddoomiyeyaashii xilkan soo qabtay, ayaa markii la doortay baarlamaanka hortiisa ka sheegay inuu xalin doono xildhibaano uu sheegay in tabasho ay qabaan, kuwaasoo diidan sharciyadda baarlamaanka.
Sidaa la socotaan, waxaa jira xildhibaano saaxiibadeena ah oo gadood siyaasadeed ku maqan, kuwaas oo tabasho siyaasadeed qaba. Sidaa daraaddeed, aniga oo la tashanaya ku-xigeenadayda sharafta leh iyo guddiyada baarlamaanka iyo hoggaanka dalkeena ee madaxtooyada iyo golaha fulinta, waxaan abuuri doonaa siyaasad cad oo aan ku xoojinayo kuna soo qancinayo, insha Allah.
Laakiin doorashadii shalay dhacday kadib, in ka badan 100 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku hor yimaaday doorashada, iyagoo sharci darro ku tilmaamay. Xildhibaanada waxay ku doodayaan in sharciyaddii baarlamaanka ay dhammaatay 15-ka Abriil, laakiin iyaga dood ka duwan waxaa qaba xildhibaano kale oo iyagu ka tirsan baarlamaanka, kuwaasi oo sheegaya in hal sano oo dheeri ah dastuurka cusub ee la meelmariyey ugu daray sharciyadooda.
Halkaan uga faa'iidaysa ummadda Soomaaliyeedna ugu hor celina, ninkii baarlamaan waqtigiisa dhammaaday yidhaahda ha is casilo, meeshaas isku casilo.
Tallaabadan ayaa si cad u muujinaysa jiritaanka kala qaybsanaanta baarlamaanka. Marka laga soo tago khilaafaadka siyaasiga ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo mucaaradka ee salka ku haya doorashooyinka iyo dastuurkii la ansixiyey ee ka horeeyey guddoomiyaha cusub ee la doortay shalay, tallaabooyin muujinaya inuu heli karo kalsoonida xildhibaanada mucaaradka guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka waxaa laga arkay fadhigii ugu dambeeyey ee isaga lagu doortay, kaa oo ay kasoo dhex muuqdeen xildhibaano diidanaa kal hore sharciyadda uu ku jiro baarlamaanka. Balse dhinaca kale, dadka ka falanqooda siyaasadda ayaa isweydiinaya: Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ma ka duwnaa doonaa guddoomiyihii ka horreeyey ee eedeymaha culculus loo hubinayay, oo ah in wax walba oo filadu wadato fulin jiray, mise waxuu la imaan doonaa aragtida uu ku mideeyo baarlamaanka sida isaguba ballanqaadkiisu ahayd? Cabdulqaadir Cusmaan, Telefishinka Soomaaliya Cable, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.